أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في أحكام الطلاق. Dalaaqa axkaamtiisa ayuu fasal yahay weeye, furitaanka zawjka zawjadiisa uu furahayo ee wixii axkaam ah ee ku sugan ayuu fasal yahay wey. Marka dalaaqu axkaam buu leeyahay. Dalaaq waxaa jira mubaaxa oo iska bannaan. Dalaaq waxaa jira karaahiye ah. Dalaaq waxaa jira xaaraam ah. Dalaaq waxaa jira waajiba wey. Intaba haddii Alla yidhaahdo waxaa ka hadli doona shaarixa ayaa ka hadli doona weeye. Asalkiisu inuu bannaan yahay weeye. Rasuulkuna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, abqadu lxalaali ila Allaahi adalaaqu buri nabiga. Shay xalaal ah oo asalkiisu bannaan yahay kanuu Ilaahay oogu carab badan yahay waa dalaaq buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana shay bannaan oo asalkiisu bannaan yahay, haddana Ilaahay uusan jeclayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay furqa ayaa ka imaanaysa meesha, kala tag baa ka imaanaya, qoys burburaa ka imaanaya, carruur oo muxuu ahaay labadoodii waalid hadday iswaayaan ay kala tagaan ma wanaagsanaanayaan carruurtaasi. In la kala jiito ama mid un ay raacaan, kan kale booskii waa ka maqan yahay. Dad xidid ahaa oo isku soo dhowaa oo hadday isu caroodo oo kala taga ayaa meesha ka imaanaya weeyaan. Guurkuna meeshii maaragtay guur uu ka dhacayo, caqad iyo nikaax iyo guur aroos iyo ka dhacayo, in la xaadiraa sunno ah. Waa kaa fadli baa laga helahayaa in la xaadiraa wanaagsan. Meesha dalaaq uu ka dhacayo laisku furahayana inaan lagu dhowaanin baa fiican. In haddee lagaa maarmi waayo, si un lagaaga maarmi waayo mooye, wakaa in la xaadiro wax ajri oo kugu sugani ma jiraan weeye. Maxaa yeelay waa meel kala fogaansho iyo caro iyo ay ka socoto weeyaan dheh. Waka Ilaahayna ma jecla subxaanahu wa tacaala wey dalaaqa wey. Marka dalaaqa laba qaybood buu kala bixi doonaa in sha Allahu tacaala. Dalaaq sariixa, alfaadda wax lagu furo, dalaaq sariixa iyo dalaaq kinaaye ah, labadaasuu kala bixi doonaa. Sariix waxaa la yidhaahdaa dalaaqa haddii lagu dhawaaqaba aan niyad u baahnayn, in la niyoodoba uma baahno, dalaaqii wuu iska dhacahayaa, islaanta way furmaysaa wey. Kaa sariix baa la yidhaahdaa. Ka niyo u baahan in la niyoodo mooye aan dalaaq noqonayninna kinaayaa la yidhaahdaa wey, kinaaya ayaa la yidhaahdaa. Ee mar kale dalaaqu waxaa loo qaybinayaa dalaaq sunni ah iyo dalaaq bidci ah wey. Dalaaqu midna waa sunni, midna waa bidci weeye. Dalaaqa sunniga ah waxaa la yidhaahdaa naagtii oo xayl ka qabaysatay oo daahir noqotay, duhrigaasina aan lagu taabanin in la furo, dalaaqa sunni baa la yidhaahdaa. Qoftii xayl bay ka qabaysatay lamana taaban, in marka xaaladaasi lagu furo, duhrigaasi lagu furo, dalaaq sunniha la yidhaahdaa. Waka laba qayboodna dalaaqa bidci buu noqonayaa. Naagtii oo xayl qabto in la furo dalaaqeeda bidci wey.
Maxaa yeelay ciddidaa ku dheeraanaysa. Ayadoo daahir noqotay oo duhriga lagu jimaacayna in la furana bidci buu noqonayaa. Labada xaalan bidci buu noqonahayaa. Maxaa yeelay labadaasi bidci weeye aan leenahay, ciddada ayaa ku dheeraanaysa, bil dheeri ah ayaa u raacaysa wey haweenayda. In marka muddada lagu dheereeyana ma fiicno weeye, waa dhib wey qofka, qofta oo la dhibo ayay noqonaysaa weeyaan dheh. Waad ogaatay dhawaka dalaaqa qaybo badan ayuu leeyahay weeye. Qayb waxaa jirta matnigaaba noo sheegi doona, waxba yaana degdegin, isaga soco insha Allah, waa arki doonaa wey. Matnigaa noo sheegi doona. Wadalaaqu dalaaqii darbaani duu darbayni, laba qaybood midu saaxiiba weeye. Furitaanku laba qayboodun weeye. Sariixun, dalaaq oo sariixa oo iska cad weeye, iyo wa kinaayatun, salaax oo dalaaq oo asagu kinaaya wey. Sariix wixii aan niyad u baahnayn ayaa sariix la yidhaahdaa. Marba haddaad ku dhawaaqdo waxaa weeye naagtu way furmaysaa. Kinaayana waxaa la yidhaahdaa alfaadda niyo u baahan ayaa la yidhaahdaa weeye. Waxaa kaloo sariix la yidhaahdaa alfaadda dalaaq mooye macno kaleba aan ixtimaalaynin. Markaad ku dhawaaqdo hadda naagta haddaad tidhahdo anti daaliqun, waad furanta haddaad tidhaahdo, dalaaq mooye wax kaloo ixtimaali karto lama arko. Lafdigaasi dalaaq unbuu noqonaya, wax kale ma noqon karo. Sariixaa la yidhaahdaa, dalaaq mooye macno kaleba ma yeelan karo. Kinaayana waxaa la yidhaahdaa wixii dalaaqna ixtimaali karo, macno kalena ixtimaali karaa la yidhaahdaa. Maalan waxaa tidhi xabluki calaa qaaribiki, xarigaada qoorta kuu saaran yahay, soco, xarigaada qoorta kuu saaran yahay. Alxiqii biahliki, ordoo ahalkiina aad, ciddiina iska aad. Marka waad furan tahay, ciddiina aad way noqon kartaa. Xariggii aan kugu qabay baan kugu duduubay way noqon kartaa. Ma ahee xarig kalaa qoorta kuu saaran, waa iska noqon karaa wey. Ciddiina iska aad oo orda, cidda soo salaana wuu noqon karaa. Kaasina labada micno leh kinaayaa la yidhaahdaa wey. Kan kinaayada marka niyad buu u baahan yahay, ninka isaga unbaa la weydiinaya, maxaad ula jeeday unbaa la leeyahay wey. Laakiin kan sariixa lama weydiinayo wey, wax niyo la weydiin ma jirto wey. Wakaad ana dalaaqu darbaani duu darbayni, dalaaqa sidiisa furitaanku laba qaybood weeye. Sariixun dalaaqun, dalaaq oo sariixun iska cad weeye, iyo wa kinaayatun, dalaaq oo kinaaya weeye. Labadaa weeye dheh oon caddayn asagu. Kow, fasariixu, fadalaaqu sariixu, dalaaqa iska sariixa ah oo haddaba furitaan mooye aan wax kaleba aan noqon karin, alaaatu alfaadin, waka waxaa weeye saddex eray wey, saddex lafdi wey. Kuwo kalena waa lagu daraa, ilaa saddex kalena waa lagu daraa, ilaa lix bay gaarsiinayaan kutubta weeye. Laakiin hadda saddexdeenna matniga ballaan iska haysano. Saddex lafdi weeye. Kow, midka koobaad addalaaqu, dalaaq weeye, iyo wamashtuqa minhu, wixii dalaaqa laga dhambashay weeye. Walfiraaqu, firaaq weeye, iyo wasiraaxu, siraax. Saddexda lafdi weeye. Maalan ba dalaaq waxaa la dhihi karaa dallaqtuki, waan ku furay gabar yahay. Wa anti, adiga, daaliqun, mid furan baa tahay. Wa mudallaqatun, mid la furay baa tahay. Waxaasoo dalaaqin weeye. Wakaa waan ku furay haddaad tidhaahdo waa lafdi sariixa, micno kale ma ixtimaalayo, naagtaasi way furmaysaa wey. Haddaad intaa ku reebto oodan laba dalqadood iyo hal dalqadood iyo saddex dalqadood iyo midna aadan sheegin, waan ku furay haddaad tidhaaho, hal dalqad baa dhacayso, hal baa tagtay wey. Haddana markale haddaad tidhaahdo waan ku furay haddaad tidhaahdo, mid kalaa tagtay wey. Mar kale haddaad tidhaaho, saddexdiiba way israaceen wey, haddaadan tiro sheegin wey. Haddaad tiro sheegto soo maaha, tiradii intaad sheegtay baa dhici. Haddaad hal sheegto, hashi baa dhici. Haddaad laba sheegto, labadii baa tegi. Haddaad saddex sheegto, saddexdiina way tegahayaan wey.
Marka dalaaqa waa saas dheh. Walfiraaqu faaruqid weeye. Faaruqid naagta waa lagu furaa. Maalan lafdiga faaraqtuki baa tihi, faaraqtuki, gabaryahay waan ku faaruqay. Haddaad sidaa tidhaaho, wa anti mufaaraqatun, adiga mid la faaruqay baa tahay haddaad tidhaaho, sariix weeye kaas, niyo uma baahna, naagtaasi furantay weeye. Wasaraaxuna, saraaxana waxaa weeye saraxtuki, gabar yahay waan ku foofiyey baa tidhi, waan ku furay unbaa macnaheedu yahay wey. Wa anti adiga musraxatun, mid la foofiyey baa tahay, macnaha mid la furay baa tahay unbaa loo jeedaa weeye dheh. Waxaa ka mid ah sariixa khulucii aan soo marnay shalay miyuu ahaa, khulucii casharkii hore aan ku soo marnaa ka mida weeye. Haddii maal la sheego, haddii inta maal la sheego, gabar yahay xoolahaas intaa haddaad isiiso waad furan tahay hadduu yidhaahdo, oo maal haddii la sheego saraaxada weeye, niyada uma baahno, maal haddii la sheego weeye. Wakada waxaa la mid almufaadaatu, waka furasho. Haddii lafdiga mufaadaad la isticmaalo, waka madaxaygaan ku furtay, lacagtaasaan ku siiyey, madaxaygaan ku furtay hadday gabadhu tidhaahdo, waka asagana uu yidhaahdo lacagtaa madaxaada ku furo, ayadana ay tidhaahdo lacagtaasaan madaxayga ku furtay hadday tidhaaho, bes sariix wey, way furmaysaa naagtaasi wey, sariix wey, sariix weeye dheh. Midka khulaca male waxa la yidhahda rajciye male, waan soo marnay. Mar haddii xoolo laisku furo rajciye male, tagtay naagtaasi. Laakiin haddii waan ku furay keli aad tidhaaho, dalqad baa dhici, rajciyaa kuu bannaan wey. Sidaa u kala qaad markaa. Haddaba shan buu ka dhigay soo marta. Saddexdii lafdii oo hore, lafdu dalaaq, lafdu lfiraaq, lafdu saraax, saddex soo maha, lafdu lkhulci wa lafdu lmufaadaat, shan buu ku dhiyo ka dhigay weeye kan. Wa qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi haddaba, wuxuu yidhi walaa yaftaqiru, uma baahnaanayo sariixu dalaaqi, dalaaqa kiisa sariixa ah, ila niyati, niyo uma baahnaanayo. Mar haddii lafdiga aad isticmaashay lafdi sariixa uu yahay, haa, wax niya uma baahnaanayo wey. Waka maxaad niyeysatay iyo waka ma furitaan baad ola jeeday mise wax kale la dhihi maayo qofkaasi. Waad ogaatay weeye dheh. Waxaa laga soo istitnoonaanaya halkaas qofkii la ikraahay. Qofka haddii la ikraaho oo inta maaragtay qof asaga ka awood badan oo asaga dili karo intuu qabto uu yidhaahdo fur xaaskaada, hadduu yidhaahdo waan furay hadduu yidhaahdo, kinaayay noqonaysaa. Maxaad oola jeeday in baa la leeyahay, kinaayay noqonaysaa wey. Ilaan waa la ikraahay moogtahay, ikraahna naa kuma furmayso ilaa inuu furitaanba oola qasday mooye. Asagoo la ikraahay, kolba haddii lagu ikraahay kaalitan israaci hadduu niyeystay furitaan, hadduu niyeysto way furmaysaa. Hadduusan niyeysanin naftaadan ku furo waad furan tahay hadduu u yidhaahdeen ma furmayso weeyaan. Waxaa kale oo ikraaha ka saari karo, qori baa loo qaatay, waxaa la yidhi fur naagtaadaa la yidhi. Markaasuu yidhi saddexdeedaan ku furay buu yidhi. Ikraah maaha, maxaa yeelay saddex sheeg yaa yidhi fur unbaa la yidhi, waan furay muu iska dhaho. Saddexdaa waxay ku tusinaysaa nawcun oo min alikhtiyaari ah, asagaa doortay saddexda. Laban ku furay hadduu yidhaahdo nawcun oo ikhtiyaari baa ka muuqda. Marka taasi waxaa leeyahay wuxuu riday way dhacayaan. Waxaa la rabaa qofka haddii la ikraaho fur naagta dila, waan furay inuu iska dhaha bis, intaa inuu ku joogsadaa la rabaa. Adiga laba iyo saddex dooro yaa ku yidhi, mar hadday doorasho kugu jirto adaa maagay wey, way dhacaysaa, way dhacaysaa weeye. Ikraah markii la yidhaahdo waxaan ikraah ahayn way dadku ikraah ka dhiganayaan wey. Odayaal baa u fadhiisanaye gabadha fur baa la dhihi, markaasuu leeyahy waan idin furay wataa socda. Berri wuxuu leeyahy waa la qasbay aniga, waa la ikraahay, waxaaba yaraate eh iga furmaayo ma jiraan. Wadaaddaha dee saa kula talinaya, waka waa la ikraahay. Waryaa ku ikraahay? Odayaashan geedka hoostiisa fadhiya miyaa ku ikraahi kara?
Waan diiday haddaad tiraa, maxay kaa qaadi karaan? Ikraah lama yidhahdo waxaas oo kaleeto. Midna wuxuu ku leeyahay, aniga caqligaygii ma joogin, maskaxdayda ma joogin, waan xanaaqsanaaye, xanaaqaasaan gabadha ku furay. Dee nin maskaxdiisa joogtaba ma ahayn, nin waalan baan ahaa buu ku leeyahay. Ma naag baa horta xanaaq la'aan la furaa? Ma gabar baa adigoon xanaaqsanayn maba la furay? Xanaaq unbaaba wax lagu furaabe. Marka kitaabaha waxay qorayaan xanaaq ma ahee, hadday timaha kaa buubaan, xanaaq keliya timahaagu ay la buubaan, naagtaa way furmaysaa, way furmaysaa wey. Ninka waxba aan ka furmaynin waa nin waalan oo la og yahay oo majnuuna waalan, kaas waxba kama furmaan. Laakiin adiga oo mataqaanaa ee kibrin baad xanaaqday, xanaaq waxba igama furmaan, macsiyaad u jeedaa. Waka naag uma jeedide, macsiya zina ayaad u jeedaa, iska ilaali wey. Timahaaga xataa hadday la buubaan xanaaqa, way furmaysaa naagtaas, way furmaysaa wey. Dadku marka hore uma fiirsanayaan, waxbay iskaga dhawaaqayaan, haddana maalin iyo laba kadibba kiiba maaha qofkii wuu soo laabtayba, haddana been buu Ilaahay u sheegahayaa, xaaraan baa haddana maarata iyadoo xalaal ah intuu qabi waayey qofkii, iyadoo xalaal ah u bannaan intuu qabi waayey ayuu raba xaaraan inuu ku haysto. Bal u fiiraadi, markii xalaasha ay u ahayd yaa u diidanaa? Wuu furay, haddana xaaraan inuu ku haystuu rabaa. Waxba ma suuroobaya intaxaas, waxba ku suuroobaya. Walaa yaftaqiru uma baahna weeye sariixu dalaaqi, dalaaqa kiisa cad ee sariixa ah, ilaa niyati niya uma baahno, ilaa ninka la ikraahay mooye. Ikraaha asaga sariixiisu kinaayo weeye. Hadduu niyeysto inuu furo asagoo la ikraahay xataa way furmaysaa, hadduusan niyeysanin oo naftiisa ku badbaadsanayana ma furmayso, saa weeye dheh. Walkinaayatu kinaayana maxaa la yidhaahdaa? Waa qaybtii labaad. Walkinaayatu kinaayadu kullu lafdin erey dhammaantii weeye, ereygoo ixtamala ixtimaalaya adalaaqa furitaanna wuu ixtimaalayaa, wagayrahu furitaan kayrkiisana wuu ixtimaalayaa. Wayaftaqiru kaa kinaayada ah ilaa niya, niya ayuu u baahan yahay wey. Hadalka labada wej lahaa, dalaaqna ixtimaalaya, dalaaq waxaan ahayn ixtimaalaya, kaasi waxaa weeye niyo ayuu u baahan yahay. Hadduu dalaaq u niyeysto furantay, hadduusan u niyeysanina ma furmayso wey. Macnaha saas wey, warka waa cad yahay weeye. Kinaayatu dalaaq maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi gabadhiiba, wuxuu ku yidhi xaaskiisa ahayd, anti bariyatun, adiga beri baad iga tahay. Anti bariyatun, beri baad tahay, saasuu yidhi. Waxaa suuragal ah inuu u jeedo wasladaadii iyo xiriirkaagii iyo qabitaankaagii iyo wixii guuraho nikaaxa naga dhexeeyey beri baad ka tahay, waad furan tahay, suuragal wey. Maha oo wax kalaad beri ka tahayna suuragal wey, wuxuu ka noqdaba wax kalaad beri ka tahayna suuragal wey. Waxaa la mid ah anti khaliyatun, adiga khaali baa tahay, khaali baa tahay, nikaax baad khaali ka tahay, waad furan tahayna suuragal wey. Maya oo wax kalaad khaali ka tahay, wanaag baad khaali ka tahay, xumaan baad khaali ka tahay, waad ka maran tahay, waxaasoo dhan suuragal weeye dheh. Ilxaqii biahliki, ahalkaaga gaar. Waxaa suuragal ah waad furan tahay, ahalkaad orod, ciddiina aad. Ma aha oo cidda soo salaan inay tahayna suuragal wey. Wagayru daalika leh, intaa iyo kayrkooda weeye. Xabluki, xarigaaga, calaa qaaribiki, qoorta kuu saaran yahay oo kale wey, kaasna waa la mid dhe kaasi. Marka ninka markuu ereyadaas ku dhawaaqo, maxaad ola jeeday unbaa la dhihi, asaga afkiisa unbaa lagu xukumayaa. Marka inuu Ilaahay ka cabsado waxaa fiican, wuxuu markaa ula jeeday inuu sheegaa fiican, inuu sheegaa fiican. Maya, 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 furitaan olama jeedin hadduu dhaho, gabadhu ay u muuqato waka sidaa xalaal uguma noqonayso, sida xalaal uguma noqonayso weeye. Ka soc marka. Walkinaayatu kinaaya waxaa la yidhaahdaa kullu lafdin erey dhammaantii weeye, ereygaasoo ixtamala haddaba suuragal ah adalaaqa dalaaqana ixtimaala, wagayrahu hayrkiisana ixtimaala weeye. Wayaftaqiru kinaayadu waxay u baahanaysaa sidaan hadda soo marnay ilaa niyati, niyay u baahanaysaa dhe. Wakaa dalaaqi wakaa.
Wannisaau fiihi darbaani, wannisaa'u haweenku, fiihi fi dalaaqi, dalaaqa iyo furitaanka markii laga hadlayo, darbaani weeye, wa ka laba qaybood weeye, daatu darbayni, laba qaybood kuwa u saaxiiba weeye haweenku. Darbun qayb haddaba fii dalaaqihinna, furitaankoodu, sunnatun sunna weeye, wa bidcatun waka waxa weeye waana bidca haddana. Dalaaqooda waa sunna iyo bidca, labadaa qaybood wey macnaha, labadaa qaybood wey macnaha. Darbun fii dalaaqihinna sunnatun wa darbun fii dalaaqihinna bidcatun, saas wey. Qayb in la furo waa sunna, qaybna inaan la furin, in la furo waa bidco. Dalaaqii wuxuu u qaybsamayaa dalaaqun sunniyun iyo dalaaqun bidciyun buu u qaybsamaya, macnaha saa weeyaan, sida weeye macnaha sunnatun taaratan wa bidcatun taaratan ukhraa, macnaha saa loo jeeda. Hadda lafdigiisa xoogaa wuu ku iihaam gelinaya, cadafka markaad fiiriso wuu ku iihaam gelinayaa wey, laakiin saas way ujeeddadu. Wannisaa'u haweenka fiihi fi dalaaqi darbaani daatu darbayn, laba qaybood midu saaxiiba weeye. Darbun qayb weeye fii dalaaqihinna, furitaankoodu, sunnatun sunna weeye taaratan, wa bidcatun bidca weeye taaratan, mar kalena bidca weeye. Wahunna kuwaasi oo marna dalaaqoodu uu sunno noqonayo, marna dalaaqoodu bidco noqonayo, dawaatulxaydi, kuwa xaylku saaxiibkaa la yidhaahdaa. Dawaatulxaydi waxaa weeye haweenka markay ciddo tirsanayaan xaylka ku ciddo tirsada weeyaan, oo Ilaahay uu yidhi: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'in. Qur'iga lagu sheegi waa duhriga xeelka ka dambeeya weeye, ama waaba xeelka laftiisaba. Waka kuwa markii waka la furo, haddii laga dhinto maya, haddii la furo kuwa xeylka ku ciddo tirsanaya, kuwaasaa dawaatulxaydi la yidhaahdaa. Saddex jeerba hadduu xeylkii ku dhaco marka la furay kadib oy saddexdiiba ka daahir noqoto, waa ka halkaasi waxaa weye ciddadeeda baa ku go'aysa wey. Marka khilaaf yar baa ku jira halkaa madaahibta. Culimada qaar oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay waxay leeyihiin waka alaaatu quru'in, qur'iga waxaa loo jeedaa duhri baa loo jeedaa. Marka saddex jeer markuu xeelka intuu ku dhaco saddexda jeerba ay ka daahir noqoto, ciddadu markaas ay go'aysaa. Kuwo kalena waxay leeyihiin alqur'uga xayl baa loo jeedaa, oo min asmaa'i alxayli buu ka mid yahayoo saddex jeerba hadduu xeelka ku dhaco, kan saddexaadba hadduu ku dhaco, ciddadu way go'day wey. Farqiga ilaa udhexayso maartid waa ka xeelka saddexaadba hadduu ku dhaco ciddadii way dhammaatay. Culimada qaaraa saa qabo ahlu madaahibka ah. Qaarna waxay leeyihiin kan saddexaad markii ay ka daahir noqoto, waa ka ay ka daahir noqoto, markaasuu go'ahaya, markaasuu go'ahaya. Maxaa yeelay lafdiga alaaatu quru'in Ilaahay uu ku leeyahay, qur'iga ayaa xagga asalka luqadda carabiga laba macnuu ku leeyahay. Alxaydu nafsahu waa la yidhaahdaa, wa duhruna waa la yidhaahdaa. Marka ikhtilaafka culimada waxaa keenaya waxaa weeye aslu luqa, luqadii bay ku kala tageen. Qolo marka waxay qabsatay alqur'u waa xayd, hadduu kan saddexaad ku dhaca waa dhammaaday ciddadii. Qolyina waxay qabsadeen aduhru weeye qur'iga, markay daahir noqoto unbuu maaragtay ciddada ay dhammaanaysaa wey. Saasaa lagu kala qaybsamaa. Weliba ikhtilaafkeeda waxa keenaya waxaa ka mid ah luqada ayaa keenaya wey. Waad ogaataan u malaynaya ka soco. Wahunna kuwaasi dawaatulxaydi, xaylka kuwa u saaxiibka ah weeye. Fa sunnatu, sunnadu maxay tahay? An yuuqica, dalaaqa sunnada ah ayuu noo sheegayaa, fiiri. Fasunnatu, sunnada, dalaaqa sunnada ah, an yuuqica zawjka inuu rido weeye. Adalaaqa, dalaaqa waa inuu ridaa, fii duhrin, duhr waa inuu ku ridaa. Wagaa duhr, gabadhii oo daahir ah waa inuu furaa.
Duhrigaasoo hayri mujaamicin, miduu ku jimaacay kayrkeeda wey, fiihi fi duhri, daahirnimadaasina uusan ku jimaacin, uusan u tegin weeyaan. Marka sida uga qabaysatayba ma taabanin. Marka hadduu furo, sunnadii buu ku taagan yahay. Kaasoo keliya ayaa sunno ah. Dalaaq sunni haddaad maqasho, halkaa keliya wey, halkaa dhig. Walbidcatu, bidcadii waxaa weeyaan kana laba qaybood ah: an yuuqica, inuu rido weeye zawjkii, adalaaqa, dalaaqii inuu rido weeye, filxaydi, xaylka dhexdiisa waa inuu ku ridaa. Gabadha markuu furahayaba, mar ay dhiiggii qabto oy xaylkiiba ay marta ay qabto ayuu furay. Dalaaqaasi bidci baa la yidhaahdaa. Oo misena fii duhrin, duhr buu ku furay, duhurkaasoo jaamacaha uu jimaacay weeyaan, haa ayadii, fiihi fii duhri uu ku jimaacay wey. Intay daahir noqotay duhurkii ugu tegay kadib buu furay weeye, kaasna bidco wey. Marka bidcigu labu noqday, soo martid? Adalaaqu fi lxayli iyo wadalaaqu fi duhri aladii jaamacaha fiihi, labadaasaa bidcada wey, labadaasa bidcada aadhe. Waqaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi: wadarbun qayb laysa ma ahaanin weeye fii dalaaqihinna, furitaankoodu, sunnatun, sunnana maaha, walaa bidcatun, bidcana maaha. Haweenka qaar ka mid ah, u fiirso haddaba, haweenka qaar ka mid ah furitaankoodu sunnana ma aha, oo dalaaqii sunnada ahaa ma aha, bidcana ma aha, oo dalaaqii bidciga ahaana ma aha, labadaa midba ma aha. Wahunna kuwaasi arbacun, afar haweena wey. Afartee? Alsaqiiratu, gabadha yar ee saqiirada ah kow, walaayisatu, midda ka quusatay weeye, xeelkaba ka quusatay, xeelkaba ka go'ay ee weynaatay weeye, waalxaamilu, naagta uurkale weeye, waalmukhtalicatu, tii iskhulacday weeye, allatii taasoo lam yadkhul bihaa, uusan dukhuulin weeye. Afartaasi dalaaqooda sunnana maaha, bidcana ma ahuu ku yidhi wey. Kow, midda koobaad, gabar ayadoo saqiiro ah ayuu aabbaheed ama awowgeed guuriyey. Gabar saqiiro ah oon qaan gaarinba, nimaan aabbaheed ahayn ama awowgeed aan ahayn ma guurin karo. Maxaa yeelay, haddii walaal iyo qof kale iyo qaadi iyo haddii loo baahdo inay guuriyaan, idankeedaa loo baahan yahay. Ayadana markay saqiiro tahay idankeeda muctabar maaha, idankeeda muctabar maaha, lama guurin karo marka. Laakiin aabbaha dhalay iyo awowga aabbahaas sii dhalay, hadduusan aabbaha joogin, ogow dee aabbaha oo jooga awow ma guurin karee. Awowye oo gabdhaha guurinaya la sheegay, kana ilmo wey anaa dhalay leh. Ninkii gabadha dhalayba waa ka carruur ka dhigahaya, madaxa kor u taagahaya, waxaan ilmaha naga weeye, meelaan joogin may ku hadli karaan dhahaya, oo wiilkiisii oo joogo asaga gabadhii guurinaya, waxaas baadil weeye. Ha yaraada hadduu rabe gabadha ninkii dhalay oo joogo awow ma guurin karo, kii dhalay unbaa aabbe eh. Haa, waa la ogaaday soo maha? Kii dhalay unbaa aabba ah hadduu dhow yahay kow dheh, hadduu fog yahay taa walaayada ma guurayso. Intay aqrab ka guurto abcad awowgu ma guurayso. Abcad waxay u guuri kartaa walaayada ninkii walaayada lahaa markii uu ka baxo ahalnimadii. Maalan wuu waashay, aabbihii baabuu waashay, nin waalan mayuu leeyahay walaaye? Maya. Awowgii markaasay u guuraysaa. Aabbihii oo jooga awowgii baa qabanaya walaayadii. Laakiin aabbihii oo nool oo walaaye ahal u ah oo kaamil ah, hadduu adduunyada salkeeda joogo, walaayada kama guurayso, awow uma guurayso. Waa maqan yahay, meel fog buu jiraa, maya, ma guuri karta weye. Marka gabar yar oo saqiiro ah aabbe iyo awow baa guurin kara, cid kaloo guurin karta ma leh. Kow, aabbaheedaa guuriyey, ka soo qaad markaa, mise awowgii baa guuriyey ayadoo saqiiro ah, markaasaa la furay. Markaa la furayo, saqiiradda la furayo, furitaankeedu sunnana ma aha, bidcana ma aha. Maxaa yeelay waa ka ciddo ku dheeraanay ma jirtaba, ciddo ku dheeraanba ma jirta wey. Walaayisatu, ee islaanta jeeda xeelba kuma dhacayaba.
Marka taasiina furitaankeeda sunnana ma aha, bidcana ma aha. Sababtu maxay tahay? Qofta aayisada ah 3 ashhur bay ku cidditirsanaysaa. Haddii la furo, 3 bilood bay ku cidditirsanaysaa. Marka ciddo ku dheeraanba ma jirto. Xaylkii iyo wixii ay tirsanaysay way ka guuraysaa, waxay u guuraysaa dawaatul ashhur bay u guuraysaa. Marka 3 bilood unbayba fiirsanaysaaba, wax ku dheeraanaya ma jiro meeshii lagu furoba. Walxaamilu, naagta uurka leh haddii la furhayo, furitaankeeda sunnana ma aha, bidcana ma aha, oo bishii la doonaa la furi karaa iyadoo uur leh. Maxaa yeelay ciddo ku dheeraanaysa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Uurka ilaa ay ka dhasho unbaa la sugi. Ciddadeeda maxay ku goysaa? Biwadci alxamli, uurka dhalidiisa wey. Canugaa markuu soo wada baxo, kulligii uu soo wada baxo, ciddadeeda waa go'day wey. Marka saddexdaa waad ogaatay oo ciddo kuma dheeraanayso. Sababta marka sunno ka dhigi weyday, bidcana ka dhigi weyday, sababkaa weeye. Waalmukhtalicatu, tii iskhulacday weeye. Naag iskhulacday oo xoolo isku furtay, naagtaasiina furitaankeeda sunnana maaha, bidcana maaha weeye. Waka allatii taasoo lam yadkhul, uusan dukhuulin biha. Hadduu dukhuulo ka waran? Maya, way ku dheeraanaysaa ciddada hadduu dukhuulo, lama rabo. Naag oo ayadoon weli la dukhuulin, aan weli ayada ninka is arkin, madaxeeda xoolo ku furatay, taasi dalaaqeeda sunnana ma aha, bidcana ma aha. Sidaa ogow wey, sidaasi baad ogaanaysaa wey. Afartaasi dalaaqooda sunnana ma aha, bidcana ma aha, waa iska dalaaqa caadi ah oo iska bannaan wey. Faslun, hada kani faasilun weeye fii xukmi dalaaqi alxuri waalcabdi wagayri dalika. Wuxuu fasal yahay fasalkani ninka hadduu xur yahay, zawjadiisa imisuu ku milkinayaa, imisaa dalqadood buu ku milkinayaa? Hadduu addoon yahayna imisuu ku milkinayaa wey. Intaa way fiiri. Wayamliku, wuu milkinayaa, alxuru, ninka xurka ah, alaaa tadliiqaatin, dalqadooyin saddexa ayuu zawjadiisa ku milkinayaa. Saddex buu ku qabayaa wey. Haddii aabbaheed yidhaahdo gabadheedaan kugu nikaaxay, asna waan aqbalay uu yidhaahdo, saddex buu ku milkinayaa gabadhii hadduu xur yahay wey. Waalcabdu, addoonkiina, yamliku, waxaa weye zawjadiisa wuxuu ku milkinayaa tadliiqatayni, laba dalaaqood weeye. Haa, addoonka haddii zawjada uu qabo ay addoon tahay iyo hadday xur tahayba waa isku mid, laba unbuu ku milkinayaa isagu. Ninka xurta ana naagta uu qabo hadday xur tahay iyo hadday addoon tahayba saddex buu ku milkinayaa. Waad fahamtay soo maaha? Walcabdu tadliiqatayni, addoonkii laba keliya ayuu ku milkinayaa. Xuratan kaanat izawjatu ow amatan, zawjadiisa xur ha ahaato ama addoon ha ahaato, ka soco. Wayasixu waxaa asaxaya alistithnaau, in la istinoodo, fi dalaaqi, dalaaqi la istinoodo ayaa asaxaya weeye. Idaa wasala, haddii uu la xiriiriyo zawjkii hu dalaaqi wakaa. Idaa wasala zawjka hadduu la xiriiriyo hu istinaha bihi weeye, bilmustathnaa hadduu la xiriiriyo weeyaan. Haddii istinaha uu dalaaqii hore mustathnaa minhuga dalaaqii buu noqonayaaye hadduu la xiriiriyo wey. Maalan ba dalaaq baad ku dhawaaqday, inaad ka soo istinooto wax ka soo celisaa asaxaya weeyaan. Istinaha de meel kasta shuruud buu ku leeyahay. Xagga carabiyada haddii la joogo, xagga fiqiga haddii la joogo, istinaha shuruud buu leeyahay. Shuruud baa imaanaya meesha shuruud baa imaanaysa. Shuruuddii maxaa ka mid ah? Miduu hadda sheegay, sheega uu sheekha uu sheegay baa ka mid ah, oo ah haddii la xiriiriyo wey. Wuxuu yidhi maalan ba naagtiisa wuxuu ku yidhi anti daaliqun alaaan buu yidhi. Na waad furan tahay buu yidhi, saddexdaadi baad ku furan tahay buu yidhi. Isla markii ila thnatayni, laba mooye hadduu yidhaahdo, muxuu soo reebay? Labuu soo reebay soo ma? Hal dalqadumaa dhici, labadii kale way soo laabteen. Istinaha saasuu ku asaxayaa haddii hadalkii uu hadalkii la xiriiriyo wey. Laakiin hadduu yidhaahdo anti daaliqun alaaan, shib uu iska yidhaahdo, oo hadhow markuu baxo meelaha markuu joogo uu yidhaahdo Ila thnatayni hadduu yidhaahdo, laga aqbali maayo wey. Istithna markii la aqbalayo waxaa shardi ah istithnaha iyo mustathnaa minhu inay xidhiidhaan. Mustathnaa minhuga waxaa weeye anti daaliqunta weeye, ilaa ithnataanina mustathnihii weeye, inay xidhiidhaan baa shardi ah. Af Soomaaliya hadduu ku dhahayna laba waxaa weeye waan ku saddexdaadan kugu furay ilaa laba odan ku furnayn mooye, inuu xiriiriyaa la rabaa. Hadduu kala qaado oo xoogaa fasli uu galo oo dadka odayaasha ahlu khibrada ah la yidhaahdo hadalkan waa kala fog yahay, hadalkan xiriir ma aha hadday dhahaan, bes weeye, naagta saddexdeeda way tageen. Way taasi waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah istithnaha inuusan ismaashaynin. Maalan wuxuu yidhi saddexdaadan kugu furay ilaa saddex mooye hadduu dhaha ka war, wuu ismaashay, maxaad reebataa laleeyahay? Saddexdaadan kugu furay ilaa saddex mooye, kulli waa israacayaan, eber wey. Maxaa yeele inuusan ismaashaynin baa la rabaa. Haddaad tiraa ka waran ninkani wuxuu igu leeyahay 1000 buu igu leeyahay, ilaa 1000 uusan igu lahayn mooye haddaad tiraa ka waran, iqraar, baabul iqraar waan soo marnay, ogow, eber wey, waxba kama jiraan istithnaada, waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo ninkan 1000 shilin buu igu leeyahay ilaa 500 uusan igu lahayn mooye. Marka muxuu kugu yeelan karaa? Shan sooma? Shan buu kugu yeelan karaa. Ninkan 1000 shilin buu igu leeyahay ilaa 900 mooye haddaad tiraa ka waran, 100 shilin buu kugu leeyahay. 100 baad qiratay, 100 baad qiratay. Waxaad inaad wax un kala reebtaa la rabaa. Haddaad mustathnihii mustathnaa minhugi ay ismaasheeyaan, waxoo dhan waa laisla tuurayaa, waxoo dhan waa laisla tuurayaa wey. Nikaaxa iyo iqraarka iyo meelo badan bay iska shabahan wey, meelo badan bay iska shabahayaan weeye. Wayasixu waxaa asaxaya alistithnaau, in lasoo istinoodo ayaa asixi wey, fi dalaaqi, dalaaqa lasoo istinooda ayaa asixi, idaa wasala zawju, zawjka hadduu xidhiiriyo weeye, hu waa kaa oo haddaba muxuu ahaaye istinaha ahaa, bihi bilmustathnaa minhu hadduu la xiriiriyo weeyaan. Hadduu la xiriiriyo waxaa kaloo noqon kartaa waxaa weye wasalahu oo dalaaqi ah bihi bilistithnaa'i hadduu la xiriiriyo way noqon kartaa, laakiin mustathnaa mustathnaa minhu wey labadaba alaa yaxaalu sidaa weeye. Itisaal oo weliba curfi ah ayaa la rabaa dheh. Waxaa kaloo shardi ah markaad istithnoonayso istithnaha ka hor inaad niyeysataa shardi ah. Saddex baan kugu furay ilaa laba mooye markaad leedahay, ilaa laba mooye intaadan dhihin istithnaha inaad sii niyeysatan ayaa la rabaa. Markaad lahayd waan ku furay aad lahaydba, istithnaha inaad niyeysanaysaa la rabaa. Ha, waan kuu furay, saddexdaan kugu furay, markaa niyo ma wadatid ogow. Ilaa laba mooye haddaad gadaal ka tiraaho, eber wey, ayadana eber weeye, waxaa soo istithnoon karta ma jirto. Ha, waan ka socona insha Allah. Wayasixu waxaa asaxaya tacliiquhu, tacliiqu dalaaqi, dalaaqa furitaanka in lagu xiro, bisifati, sifa in lagu xiro ayaa asixi weeye. Wayasixu waxaa asaxaya weeye tacliiquhu, tacliiqu dalaaqi, furitaanka in lagu xiro, bisifati, sifa lagu xiro. Sifadu zamaan, zaman way noqon kartaa, makaanna way noqon kartaa, labadoodii kayrkoodna way noqon kartaa wey. Maalan haddaad tidhaahdo anti daaliqun fii shahri kada, adiga waad furan tahay bilfulaan, macnaha dalaaqii waxaad ku xirtay zaman sooma? Ama anti daaliqun fii yowmi kada, maalin fulaan waad furan tahay baad tiri, sifo oo zaman ah ayaad ku xirtay weeye, waad ogaatay. Ama makaan baad ku xiri kartaa weeyaan, makaan baad ku xiri kartaa dheh. Anti daaliqun waka Wa bishardi dhahaa, shardi ku dar. Wa bishardi, shardina way ku furmaysaa weeye naagta. Wayajuusu waxaa weeye, wayasixu waxaa asaxaya, tacliiquhu, tacliiqu dalaaqi, dalaaqa in lagu tacluujiyo oo la xiro, bisifati, sidii cidqiga oo kale weeye. Naagihii maaragtay addoomihii la xureynaya oo kaleeto, haddii ayaguna sifa lagu xiro way xuroobi jireen, soo maha? Sidaa oo kale weeye. Bisifati, sifa in lagu xiro weeye, way ansaxaysaa in sifa lagu xiro weeyaan. Waad ogaatay adiga awala nahaari dhahdaya, awsada nahaari, aakhira nahaari, wakaa waxaad tiraahidba in sifooyin noocaasa oo zabana lagu xiro way ansaxaysaa weeyaan. In lagu xiro way ansaxaysaa. Waan ogaanay. Wa shardina waa lagu xiri karaa shardi. Dalaaqa in shardi lagu xiro asna wuu asaxayaa. Shardiga muxuu yahay? Maalanba in dakhalti daara, gabar yahay daarta haddaad gasho, faanti daaliqun baa tiri, waa shardi. Daartan, gurigan haddaad gasho waad furan tahay baad yaa tiri. Guriga hadday gasho way furmaysaa. Haddana wixii aad ku shardidaa la fiirinayaa. Daarta haddaad gasho dalqad baad ku furan tahay. Haddaad daarta gasho labaad ku furan tahay, way dhacayaan. Daarta haddaad gasho saddex baad ku furan tahay, saddexda way israacayaan. Haddaadan waxba sheeginna ka waran? Daarta haddaad gasho waad furan tahay baad tidhi, dalqadunbaa dhici, hal dalqada unbaa dhici weeye. Shardiga lagu sheegi saas weeye. Walaa yaqacu dalaaqu, dalaaqa dhici maayo, qabla nikaaxi, nikaax hortiisa dalaaqa ma dhaco. Maxay tahay masaladan? Naagaadan guursaninba yaa waxaad tidhi, gabar yahay haddaan ku guursado waad furan tahay. Waga marka waxba far kuma haysid, maxaad furaysaa? Walaa yaqacu dalaaqu, dalaaqu ma dhaco, qabla nikaaxi, nikaax hortiisa ma dhaco weeye. Waxaa la mid ah naag ajnabi ah oo adigaba aadan qabin ayaa tiri waan ku furay. Waxaas waa iska laqwi wey, waxaas waa laqwi wey. Waxaa la mid ah aabbaha yaa mararka qaarkood waxaan maqalnaa wiilkiisa gabar uu qabuu leeyahay, waraa gabadhaada waan furay, aniga aabbahaabaa furay, cidda ka rar wad. Aabba waxba ma furi karo. Haddii uu qofta uu ku arko dhibaato iyo dembi oo gabadhaasi in la furo keenayso, hadduu aabbaha arko oo aabbihii gabadha in la furo uu soo jeediyo, dee aabba daalim ee lama rabo. Waa sidii Sayidina Cumar uu wiilkiis ku sameeyey oo kaleeto. Wiilka inuu adeeco aabbihiis u adeeco waajibay ku tahay, waajibay ku tahay. Haddii ayadu ay daalimo tahay oo dhibaato xoog leh uu aabbihii ku arko, uu aabbihii u garto in la furo, wuu ku raacayaa wiilka. Laakiin anaa furay hadduu dhaho, maya, ma furmaysa wey. Waxaa kaloo la mid ah wadaadada qaarkood gabdhihii ay nikaaxaan, yaa haddii ninkii ay ku nikaaxaan ayagoo isla gafaan, naagtaada waan kaa furay, soo aniga shalay kuguma xirin, ninkii xiray soo aniga ma ahayn, waan kaa furay buu leeyahay. Wax saas kuma furmaan. Naagta ninkii qaban baa furi kara wey. Adigu ama nikaax ama wiilka aabbihii noqo ama awowgii noqo, ma furi kartid naagtaas. Waxaa furi karo keliya ninka qaba bes. Sidaa waa in la ogaadaa weeye. Ilaa waxay culimmadu ka soo istithnoodaan ninka haddii uu caayo culimmada, uu caayo qof culimo ah, ahludiin hadduu caayo, asaga iyo diintiina uusan kala reebin, kelimadaasi markii culimada loo bandhigana kelimatulkufri ay noqoto, naagta way ka furmaysaa, way ka furmaysaa wey. Kelimada kelimatulkufri weeye hode. Ilaa ninka culimada ah diintii u xambaarsan yahay. Kelimooyin waxaa jira culimada haddii lagu yidhaahdo qofku gaaloobayaa jira. Haddii kelimooyinkaasi kelimo ka mid ah ninka culimada uu ku yidhaahdo, ninka wuu gaaloobayaa. Marka gaalnimo ayaa uga furmaysaa zawjadiisa, gaalnimo ayay uga furmaysaa. Ee uma baahno anaa kaa furay, uma baahno weeyaan. Anaa kaa furay gebigeed waa baadil, keligeed waa baadil. Meelo laisku haystaan arki jiray nin wadaad aho oo gabar uu nikaaxay waan furay leh oo laisku haystaan mar hadda ka hor la kulmay weeyaan. Waa baadil wey, waxba kama jiraan wey. Naagta ninka qabo baa furi kara wey, ilaa waxyaabo lasoo istithnoonaya. Qofka haddii maaragtay uu dembiile noqdo oo qaadi la geeyo oo asagana uu diido oo maaragtay mar uu qaadiga ka furi karaa jira.
Ninka madaxda ah mar uu ninkan naagtiisa ka furi karaa jira, mar uu qaadiga ninkan xoolihiis u gedi karaa jira, ninkii oo taagan xoolihiis uu xaraashi karaa jira. Taasi waa arrin kaloo baab gaara weeyaan, laakiin nin loogu digdiglayn karo naagtaadan furaya ma jiro, ma jiro wey. Saa hal ogaada wey. Walaa yaqacu dalaaqu, dalaaqii ma dhacayo wey, qabla nikaaxi, nikaax hortiisa dalaaqii ma dhacayo. Intaasoo dhan waxay soo gelayaan qabla nikaax bay soo gelayaan. Ka soco. Wa arbacun, afar nin, laa yaqacu dalaaquhum, dalaaqooda ma dhaco weeye. Masaladan waxaa weeye afar nin oon wax furi karin waka ayaa meeshan laga caddaynaya wey. Wa arbacun, afar nin waxaa weeye, laa yaqacu dalaaquhum, dalaaqooda dhici maayo. Asabiyu, sabi wey, sabi yar oon qaangaar ahayn baa naag lagu daray, weligiisa iyo waxbaa u guuriyey, waan furay hadduu yidhaahdo lagama yeelahayo wey. Waka inuu qaangaaraa shardi ah. Kow, walmajnuunu, ninka waalan, ninka waalan dalaaqiisu ma dhacay wey. Maanta o dhan hadduu ku wardiyo dalaaqiisu ma dhacahay wey. Labo, wannaa'imu, ninka hurdaya dalaaqiisu ma dhacaya. Nin hurdayaa qarwey, wah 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 buu iska yidhi. Marka isagoo hurdaya laga maqlay naagtaydu way furan tahay yaa laga maqlay, wax ka dhici male weeye, waxba ma ogee. Waalmukrahu, ninka la ikraahay asna dalaaqiis ma dhacaya weeye. Waan soo marnay agooda, ninka la ikraahay oon weliba furitaan u qasdin baa la rabaa. Ninka la ikraahay oo habal ikraahay aan furitaan u qasdin, laba iyo saddex iyo waxaan loo dirinna aan ku dhawaaqin baa la rabaa. Ninka asagana waxaa weeye dalaaqiisa ma dhacahayo, waad ogaatay dheh. Faslun fi axkaami arajca, wallahu aclam.